Su-aasha waxay noqon kartaa oo hadafkaan nolosha ka leenay markaa muxuu yihi? Ma inaynu cunno cabnaaba? Ma in shahaadad la qaataaba? Ma in lacag la helaaba? Ma in magac iyo maamus la helaaba? Life purpose-kaagu muxuu yahay? Hadafka aada leedahay, goalka aada nolosha, maxaad u noosha? Inaad maxay xaqiijiso? Qofka bini aadamka waa inuu hadaf leeyahay, meel uu socdo, uu rabo inuu gaadho. Qof u nooli inuu wax cunaa ma jiro. Noolo waa wax cunoo soo toosoo kac, dabeetana 60 sane markaad gaadho xabaasha ha lagu geeyo. That's not a life. Nolol maaha taasi, qiimo ma samaynayso. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, hadafkaynu nolosha ka leenahay waa maxay? Si markaynu ku guulaysanana aynu idhahno hebel noloshiibuu ku guulaystay, marka la waayana aanu idhahno hebel noloshiibuu ku khasaaray. Ila waa labadaa mid un. Haddaad nolosha hadaf ka leeday, meel aad u socota hadday jirto, meeshii markaad gaadhana waxaan odhanayna waa guulaystay, markaad gaadhi weydana waxaa la odhanaya wuu guul daraystay, muu guulaysan, success ma gaadhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay goorta la guulaystaa goortay tay. Wuxuu kaloo inoo sheegay nolosha tan iyo hadafka laga leeyay wuxuu yahay. Waxaa laynoo sheegay dadka inta guulaysatay iyo inta khasaartay. Qur-aanka intaasoo aayadood baa ka soo arooray oo ka waramaya alfaa'izuun, intaasoo aayadood baa ka waramaya alkhaasiruun. Waana macnaha dhabta uu noloshu leeyahay markaad labadaasi kala garato. Rabbi subxaana wa tacaala markaa nolosha iyo hadafkeeda iyo waxoo dhan iyo guusheedaba miqyaas baa loo yeelay. Yani noloshu haddaanu jirin thermometer ama barometer ama wax lagu qiyaaso haddaanad haysanin, yani guriga dherarkiisa waa imisa, waa inaynu haynaa waxaynu ku qiyaasno. Markaynu haysano miqyaas la saaro ayaynu isla garanaynaa dherarkiisu intuu yahay. Laakiin haddii nin waliba isha ku eego, wax saxa soo bixi mayso. Marka wax la qiimeynaya, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inuu jiraa waxaad haysato oo parameters aad leedahay. Markaad kaati garayso, kaati garayso, kaati garayso, waxaas waa la qiyaasi karaya, waa la gaari karaa inuu jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira, wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur." Suuratu Ali Cimraan, 185, 186, labada aayadood ee isku xiga, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt." No wax kasta oo nooli geeruu dhadhaminaya. Muntaha alxayaati dunya weeyaan baa la leeyahy. Intaad doonto joog, way dhammaanaysaa. "Wa inamaa tuwafawna ujuurakum", waxa laydin wafaynayaa, laydin dhammaystiraya. Adduunka waa laga yaaba wax yar yar oo min camalika inaad dhadhamiso, sawaan kaanat positive iyo negative kay doonaysa ha noqoto. Waxyaabihii aada shaqaysay wax ka mid a, hadday qadhaadhaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inaad ka soo dhadhamisay, hadday macaanaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inay soo dhadhamisay. Laakiin waxaa la yidhi taas iyadu way dhammaanaysaa, absolutely waad dhammaynaysaa, laakiin waxaa laguu dhammaystirayaa baa la yidhi camalkoo dhan, wixii aad qabatoo dhan abaalmarkiisa waxaad wada helaysaa. "Inamaa tuwafawn", wafaa baa lagu isticmaalay. Waxaa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya, "ujuurakum yowma alqiyaama" baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaame, alxayaat alukhraa, xayaat alukhraa, aakhire markaynu gaadhno, nin walba shahaadadiisaa la siinaya, qalinjabintaadii. Adduunka intaad joogtay imtixaan baad saxaysay, papers baa lagu dhiibay. Wax allaaliya waxaad adduunka ku haysoo dhan, sideku doona ha ahaado. Haddaad madax ahayd, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad lacag haysatay, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad faqiir ahayd, waraaqaad buux. Nolosha dhammaanteed imtixaan bay ahayd aad ku jirtay. Imtixaankaagaasi resultkiisii, jawaabtiisii waxaad helaysaa baa lagu yidhi maalintaad qiyaamahaysa soo taagto ayaa lagu dhiibayaa jawaabtii imtixaanka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Ninka qura guulaysta waa kanubaa Rabbi yidhi. Naar ninkii laga dhufto, zuxzix, ninka naarta haf laga soo siiya, laga ilaaliyo, laga durkiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa Ilaahay leeyahy faqad faaz. Miqyaas ulfaws markaa waa kan. Goormuu qofku guulaystay? Wuxuu guulaystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa Rabbi tilmaamaya.